Macdarada baabuurta kireeya iyo dadka kiraystaba waxaa lagu wargelinayaa in adkaynta amniga kiraynta baabuurtu ay tahay mas-uuliyad wadajir ah. Guud ahaan, mulkiilayaasha goobaha lagu kireeyo baabuurta waa in ay si buuxda u hubiyaan aqoonsiga kiraystaha, diiwaangeliyaana xogtiisa, hubiyaana ujeeddada iyo muddada uu wadanayo kiraystuhu baabuurka. Sidoo kale waa in lala socdaa xaaladda baabuurka inta uu ku jiro kirada. Dhanka kale, waxaa laga rabaa in ay bixiyaan aqoonsiga saxda ah, sida kaarhka dhalashada Somaliland iyo liisanka wadamarista gaadiidka, si ay u adeegsadaan baabuurka ujeeddadii lagu heshiiyey, kana foojignaadaan fal kasta oo sharci darro ah ama khatar gelin kara amniga guud. Dhanka kale, waa in la ilaaliyaa xeerarka wadamarista iyo badqabka shacabka. Muwaadin, amnigu waa tiirka nolosha bulshada. Qof walba door buu ku leeyahay ilaalintiisa. Ka qayb qaado, muwaadin, adkaynta amniga. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.